Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo qorshaha bixitaanka howlgalka ATMIS, gaar ahaan ciidamada Itoobiya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wada dadaalo uu madaxweyne Laftagareen ugu qancinayo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta maamulka iyo dowladda federaalka si looga hortago kala aragti duwanaanta. Sidoo kale, xogaha ka soo baxaya kulankaasi ayaa tilmaamaya in la isku soo qaaday sidii madaxweynaha Koonfur Galbeed uga qaybgali lahaa shirka soo socda ee madasha wadatashiga qaran ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Kulamada ka socda Baydhabo ayaa imaanaya xilli deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, ay ka dhaceen banaanbax lagu taageerayay ciidamada Itoobiya inay sii joogaan gudaha dalka. Tilaabadaasi ayaa waxaa ka dhashay muran iyo kala aragti duwanaan soo kala dhex gashay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, kaasi oo ugu dambeyn guddoonka sheegay in la xalliyay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.